Saabka gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo ayaa waxa ay war ka soo saareen shaqaqo maalintii shalay had ka dhacday magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
Qadii halkaa ka dhacday ee runtii ragga dhalinyarada ah ee gobolada iyo meelaha kala duwan runtii ka kala yimid ee gobolka Saraar un ku abtirsanayay, in runtii shaqaaqadii halkaa ka dhacday ay dhammaatay oo la xaliyey, oo cid kasta oo maanta runtii xidhnayd iyo kuwo faldambiyeed iyo geystay iyo intiiba sida runtii dee laga waayeeleeyey, oo runtii wixii sharcigu dee dhibana oo ay u ahaayeenna iyagana aan cidna laga cafinayn, runtii dee sharciga la marinaya haddii Allah awooda la yidhaahdo. Guud ahaan gobolku waa nabad, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa. Hawshaasina si isku duubni gobol iyo degmo iyo taliya qaybeed iyo cuqaal iyo cid waliba leba insha Allah hawshaasi u dhammaatay.
Wuxuu ku saabsan yahay xaaladii ka dhacday gobolka ee ahayd xoogaagii mudaharaadka ahaa ay sameeyeen dhallinyarada ka soo jeeday gobolka Saraar, kuwaasoo aanu warbixintooda hore u dirnay. Gebagabadii ciidanka biliisku shalayto uu ka howlgalay. Runtii dad aad iyo aad, dhowr iyo 40 qofaa la soo xidhay, baadhistoodii baa socota si wanaagsanna. Runtii arrintaa waxaanu aad iyo aad bilisaan ugaga mahad celinaynaa maayirka degmada iyo odayaasha iyo cid kastoo naga gacan siisay oo lambaro ahaa maayirku aad iyo aad howlaha oo ku bixiyey juhdi badan inay dadkaasi xasilaan oo ay xasilaan, oo maayarku runtii qaybta koowaad ahaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Kolley wixii dee iyagu faldambiyeed galay ama cid wax u geystay ama hantida qaranka wax u geystay, baadhistan baanu ku kala saaraynaa. Qaar badan waanu sii daynay, intaa hadhayna dee baadhistaa la marinayaa, baadhis baa ku socota. Wixii dee kiiskoodu dee meel yeesho ee kiiskoodu caddaado, sharcigaa la horgeyn doonaa. Wixii kalena runtii hadda gobolku guud ahaan waa xasiloon yahay, roobkuna waa ka dayay, nabadgelyo buuxda ka jirta. Hawshaasina hawl hadda soo afjarantay oo siday dalkaba dee qaramaynta uga soo afjarantay, gobolkana uga soo afjarantay weeyaan. Aad iyo aadna runtii waxaan aad iyo aad mahad gaara ugu sii jeedinaynaa maayirka degmada oo biliis ahaan aad nooga gacan siiyey.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa amaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa amniga iyo nabadgelyada iyo roobka uu noo shubay. Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa. Mahadnaq Eebbe dabadii, halkan waxa aanu jirkan jaraa'id maanta aanu u qabanay ujeedadiisu tahay inaanu caddayno inaynu soo afjarantay ama ay soo gebagabowday gadoodkii dhallinyarada gobolka Saraar maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha afraad 2025-ka. Waxaanaanu caddaynaynaa gadoodkaas dhallinyaradaas ka yimi in aanu soo afjarnay is-afgarad iyo odayeyn iyo howlgal kadib in arrintaas ay kusoo dhammaatay, ku soo afjarantay nabadgeliyo. Sidaa daraaddeed arrintaa waxa aanu ka raaligelinayna haddanu nahay gobolka Saraar, shacabka reer soo Caynabaad, waxgaradka reer Caynabaad, xukuumadda iyo cid kasta oo dhawaaqaa maqashay oo dhibsatay. Waxaanu leenahay arrintaasi way dhammaatay, waanay soo afjarantay, waxaanay kusoo dhammaatay guul iyo is-afgarad iyo nabadgelyo. Intaa waxaa raaca, waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa oo hawsha xoog iyo maskax iyo muruq iyo dadaal badanba geliyey odayaasha, maayarka, waxgaradka.
Cabdiraxmaan Bishaale, wararka telefishinka Saab, gobolka Saraar.